Ayuha alaxibatu fillaah, caalamka Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida uu qoray marnabana aan isbedelaynin in caalamku siraaciisa iyo looltanka iyo isriixriixiddu inay tahay shay jiraya ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkan iyo adduunyadan uu ka gebagabaynayo. Xaqa dad matalaya iyo baatilka iyo kufriga dad matalaya inay kownkan isku haystaan oy ku dagaalamaan oy iska hor yimaadaan waa sunno Ilaahayoo soo jirtay, jirina doonta ilaa qiyaamadu ka imaanayso. Wax dhammaanayana ma aha, wax la dhammayn karoo la afjari karana ma aha. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi alxadiidi almutawaatir wuxuu inoogu tilmaamay laga waayi maayo ummadda dhexdeeda koox muslimad ah oo u taagan Ilaahay diinkiisa oo u dagaalamaysa oo u nusraynaysa oo Alla u hiilinayo ilaa qiyaamadu ka timaado. Tabartoodu intay dooniba ha ahaato, duruuftuna say dooniba ha ahaatee, fi'a noocaasa ummadda Muxamed laga waayi maayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar walba waa jiraysaa dhulka meelay ka jirtaba. Siraaca iyo looltankaas jiraaye waxaa laga maarmaana marka ruuxu inuu isweydiiyo saddex midkee tahay: ma ahlulbaatilka iyo kufriga baad la jirtaa? Ma waxaad la jirtaa ahlulxaqa iyo iimaankaad la jirtaa? Ma mid mutafarijaa tahay oo bannaankaa iska taaganoo ninna aan la jirin baa tahay? Saddexdaaba saddexdooda mid baa laynoo ogol yahay, labana laynooma oggola. Mutafarij anigu ninna lama jiro, xaqna lama jiro, baatil lama jiro, maya, khudlaankaasi socon maayo. Inaad baatilka garab siisood garab istaagtana maya. Hal qodob baa lagu ogolyahay: kun maca ahli alxaqi waaltawxiid fii kulli almuncatifaat. Xaalad kastoy muslimiintu marayaan, muslimiinta qadaayaadkooda la jir, ahludiinka iyo ahluliimaanka qadiyadooda la jir. Mujrimiinta iyo dadka xunxun iyo gaaladu mashaariicda ay wataanna ha ka qayb qaadanin. Allah tabaaraka wa tacaala mabda'a isagaa aad buu uga hadlay Qur'aanka Kariimka. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu rabbigii weydiisanayaa, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, waxa aad i siisay oo awood ah oo nicmo ah ma noqonayo mid ku garab istaaga mujrimiinta. Ilaahay xoolo uu ku siiyey iyo xoog uu ku siiyey iyo caqli uu ku siiyey iyo cilmi uu ku siiyey inaad mujrim ku garab istaagto, Ilaahay iyo diintiiyo xaqana kula dagaalanto, maya. Nabigeennana sal lla alay wasalam waa laga reebo, waxaa lagu yidhi: walaa takuunanna dahiiran lilkaafiriina, gaalada mid u hiiliya ha noqonin, mid garab ah gaalada u ah ha noqonin baa nabiga la yidhi sal lla alay wasalam. Isagaa loo jeedaa hadalka loo dhigayaa, ummadduusuuna hadalku u dhacayaa, laanna nebigu sal alla alay wasalam marna ma noqonayo mid gaalo u kaalmeeya. Ruuxa muslimkaa waxaan suuroobi karaynin oo marnaba aan dhacaynin inuu ku qanco barnaamij iyo mashruuc gaala wadato, dhul islaam ay ka leedahay, mujtamac muslima ay ka leedahay, ayaa dan iyo maslaxa ugu jirtaa muslimiinta inuu ku qancaayo sax maaha. Lianna Ilaahay baa gooyey mas'alada. Allaha tabaaraka wa tacaala iyagana xog u haya, quluubtoodana og, waxay ahaayeenna og, waxay yihiinna inooga xog ogaalsan baa mas'alada jaray oon ijtihaad uga tegin. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: raalli idinka noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdaan. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan say u gaaloobeen oo kale. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: ka zuuli maayaan, dayna maayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diinta idinka saaraan. Wuxuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: kuwa sokeeya oo idin xigo, mu'miniinta idinka xiga oo gaalo ah ha samaysanina, bitaana ah, xigto hoose Oo sirtaada og, ood la tashato, oo muslimiinta kaaga sokeeya, ood isku qadiyad tihiin ha samaysanina. Maxaa yeelay laa ya'luunakum khabaala, marnaba ka gaabin maayaan fasaad inay idinku sameeyaan. Wadduu maa canidtum, waxa idin dhibayay jecel yihiin, dhibkiinnay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, nacaybkay idiin qabaane afkoodiiyo caribkooduu ka muuqday. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, laabtoodu waxay qarinaysaana ka weyn waxa carabka ka soo baxay. Carabka inta ka soo baxday iyo inta ay gacmaha iyo ficilka ka sameeyeen, qalbiga waxa ku jireen nacayba marka loo fiiriya waxba ma aha. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadihii waan idiin caddaynay oo waan idiin kala dhigdhignay haddaad wax fahmaysaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Haddaad wax garanaysaan, inaad wax garataan ujeeddaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haa antum haaulaa'i, war kuwanow, haa antum ulaa, kuwanow, tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, ayagii baad isku nabaysaan, waad wadataan, waad jeceshihiin, iyaguna idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna kulli waad rumaysantihiin, Qur'aanka, Towreed, Injiil, kulli waad rumaysantihiin. Waxaa laga wadaa iyaguna kitaabkiinna ma rumaysnaa. Waidaa laquukum qaaluu aamanna, markay idinla kulmaan ood kulantaanna waxay idin leeyihiin waan rumaynay. Munaafiqiin waa waan rumaynay, bimacnaa waxa weeyaan mashruuca iyo waxay wadaan inay dantiinna tahay bay ka dhigayaan, inaad isku barnaamij tihiin bay ka dhigayaan, inaad isku hawl tihiin bay ka dhigayaan, inaad isku diin tihiin bay ka dhigayaan, masaalixdiinna iyo danihiinna inay ka shaqaynayaan bay arrinta u dhigayaan. Saas way macnaa. Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo caddeeyey, waa la sii waday. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, in tusibkum xasanatun tasu'hum, wanaag hadduu idin asiibo ood midnimo heshaan, ood nabad heshaan, ood barwaaqo heshaan, ood diin heshaan, ood dowlad heshaan, way dhibi, way dhibsanayaan. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, mid xun hadday idin asiibto, jab iyo burbur iyo qaybsan iyo abaaro iyo gaajo iyo idinkoo muxuu ahaye laydin qabsado, hadday tii xumayd idin asiibtana ayagu waa ku farxayaan. Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, ninkii rumaysan iyo ninkaan rumaysanayninoo hawl adiga kuu taallo weeye, laakiin waa bayaanaad Rabbi tabaaraka wa tacaala uu bixiyey, isagaana inaga yaqaano. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, isagaa abuurtay, isagaana inaga yaqaana. Halkaa markuu Rabbi dhigay tabaaraka wa tacaala oo intaas oo aayaad iyo kayrkood kaga hadlay oo laynoo caddeeyey wax dan muslima inaysan ka shaqaynaynin wadayninna, haddaan ku qanacnoon rumaysanno inay danaheenna ka shaqaynayaan, hadalkii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo bayaanaadkii Qur'aanku bixinaya waa garab marnay, wabittaali waa khaldannay, wabittaali waa layna siray, wabittaali natiijada ayada oo aad u khadhaadh baan midhaheeda goosan doonnaa, ayadoo aad u khadhaadh. Haa, mukhaadacaadka iyo beenta iyo waxa laysu sheegayo haddaan ku kadsoonno, nusuusta cadcad ee Qur'aankana aynu ka tagno ka tillaabsanno, midhaheeda khadhaadh innagaa goosan doonna, cid kale goosan mayso. Waxaa loo baahanya marka inaan walaalayaal wax fahanno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey, oo haddaad u iilataan naar baa idin taaban doonta. Allah tabaaraka wa tacaala aad buu u adkeeyey, xataa wax kale iska dhaafay mashruuca gaala wadato inaad qayb ka noqoto ood ka qayb qaadato iska badaaye, xataa inaad safkooda dhex gasho ood jamaacadooda tirada badiso ood meesha ka muuqato baa halis ah, diintaadiiyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba halis ku ah. Waxaana sugan oo fii saxiixi Albukhaari ku sugan nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan oo yatiimu Curwa caan ku ah baa wuxuu yidhi xilligii reer Shaam iyo reer Xijaaz ay dagaalamayeen, waa laba kooxood oo muslimiin ah, ayaa reer Madiina waxaa la saaray inay ciidan soo saaraan reer Shaam la dagaalanta, ciidan soo bixiyaa layidhi. Haddaan Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ahay, wuxuu yidhi ciidankii baa laygu qoray, ciidankii baxayay oo Madiine ka baxayay baa laygu qoray, anuu bixi rabaa.
Baa waxaa ila kulmay buu yidhi ninkii la dhihi jiray Cikrima mawla bni Cabbaas, waa taabici. Markaasuu wuxuu iga reebay buu yidhi bixitaankii ciidanka aan raaci lahaa. Si adag buu iiga reebay buu yidhi, ilaa wa ilaaba ka hadh buu yidhi ciidanka aan raaci. Kadibna wuxuu iiga sheegay buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas oo iiga wariyey oo iiga sheegay inuu Cabdullaahi yidhi wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam waxaa jiray dad muslimiin ah oo gaalada la socday oo jamaacadooda badinayey oo tiradooda badinahayey. Markaasaa waxaa dhacaysa iyagoo gaaladii ku dhex jira oo safkoodii ku jira ayaa waxaa imaanaya leeb la soo galay, markaasuu midkood dilayaa ama seef iyo nabar kalaa gaadhaya, markaasuu u dhimanayaa. Tii iyada ahayd eeddama waxaa leh kan wax soo galay ee muslimkaee gaalada la dagaalamayey, mise Rabbi wuxuu eedeeyey kii gaalka ku dhex jiree safkiisa ku jiray? Wuxuu soo dejiyey buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala Cabdullahi bni Cabbaas aayadda Qur'aanka, ina aladiina tawafaahum almalaa'ika, kuwa ay malaa'igtu nafta ka qaadayso daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey oo khalad ku jira. Khaladka galeen muxuu ahaa? Saf gaalay ku jireen, ciidankii gaaladay dhex joogeen. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah iyo shuraaxda xadiidka, macnaheedu ma aha inay waafaqsanaayeenoo fikirka ah nebiga iyo saxaabadiisa ha lala dagaalamo lamayna wadanin, laakiin ciidankay iskala socdeen. Ma naftooday ku badbaadsanayeen? Miyay isu baqeen? Ma dana kalaa jiray? Ciidankay la socdeen, tiraday badinayeen. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi kuway nafta ka qaaday malaa'igtu ayaga oo dhaalimiin ah, dhaalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey, malaa'igtu waxay ku dhahaysaa fiima kuntum, maxaad ku dhex jirteen, maxaad ku dhex jirteen, maxaad hayseen? Markaasaa waxay dhahayaan kunnaa mustadcafiina fiiha, waxaanu ahayn dad la daciifsado, tabar maana haynin, awood la'aan baa meeshaana dhigtay, waana la soo kaxaystay, ciidanka waana la dhex geliyey, kunnaa mustadcafiina fiiha. Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa malaa'igtu waxay leedahay alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, soo dhulka Ilaahay ma ballaadhnaynoo intaad ciidan gaalo dhex gelayso oo tiradooda badinayso dhulku waa ballaadhnaaye, maxaad uga carari weyday u hijroon weyday? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannama, cudurdaarkoodii waxba lagama soo qaadin. Rabbi wuxuu yidhi hoygoodu waa jahannam, meel loo noqdona jahannama u xumaatay. Xaalkaasi waa kuwii ciidamada iska dhex socday, qasadka dagaalkana aan la wadanin, xukumkaasuu Rabbi saarayoo tiradooda badinayay. Waa nascad, waa nascad. Qisadaasuna fii saxiixi Albukhaari bay ku sugantahay. Maxaad u malaynaysaa marka midka barnaamijkaba wax ka wata, hawshaba wax ka fushanaya, asaguba oday ka ah wada, maxaa u malaynaysaa marka? Xaajadu xaajo sahlan ma aha. Ninkii doonaya inuu ku fududaado hawl adiga kuu taallo waayo, laakiin bayaanka iyo caddaynta in wax lagu caddeeyo oo lagu yidhahdo war meesha ha ku halaagsamin waa waajib saaran culimmadiiyo dadkii wax garanaya. Amaa inaad qaadatiyo inaadan qaadanin hawl adiga kuu taallo waayo, hawl adiga kuu taallo waayo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay ku marmarsoodaan oo yidhaahdaan waa kaashiyoo mashruucani waa mashruuc gaala la kaashanaya, caalamulislaami oo dhan buu ka socdaa. Duulaanka ay gaaladu waddamada muslimiinta ku duuleen oy dhulkoodii galeen baa waxaa lagu leeyahay waa isticaano oo gaalada waanu kaalmaysanaynaa. Mashruuca kaalmaysiga gaalada in la kaalmaystana waa bannaan yahay. Halkaa hadday masaladu martana waa mas'alo qaabkaa loo dhigay aan ahayn, lianna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim wahayrihina ku sugan, Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaha waxay tidhi markuu nebigu sal lla lay waslam Beder u baxay, dagaalkii Beder, meel la yidhaahdo Xaratulwabara isagoo maraya ayaa nin baa ka daba yimid, nin socdaad soo gaadhay nebiga sal lla lay waslam. Ninku waa nin caan ku ah geesinimo iyo gurmad, waa ragga gurmadka lagu tashado, geesina oo aad u dhiiran waay. Saxaabadii markay arkeen ninkii waa ku farxeen, maanta hebel baa inaga daba yimid, ilaan tiradoodu waa yartahay, maalinkaa maalin rag uga baahan yihiin ma jirto. 300 iyo dhowr iyo toban nin oo 1000 nin ku dhowaad la dagaalami rabaaye, maalinkaa maalin ay dad uga baahi badan yihiin ma jirto. Way farxeen. Ninkii siduu u soo socday nebigu u yimi sal lla alay wasalam.
Markaasu wuxuu yidhi, Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku raaco, waxa aad helaysana inaan wax ka helo, dagaalkana kula galo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Allah iyo rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaadan ilaah iyo rasuulkiisa rumaysnayn, kac iska noqo buu yidhi, anigu gaal kaalmaysan maaye. Waa la socday safartii. Caaisha waxay leedahay meel la yidhahda Shajara markaan haddana marayno buu ninkii haddana nebiga ka daba yimid. Sidii oo kaleu ku yidhi, Maxamedow, aan ku raaco, dagaalkana aan kula galo, waxaad helaysana aan wax ka helo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadalkii oo kale ku celiyey, Allah iyo rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Maya buu yidhi. Noqo buu yidhi, anigu gaal ma kaalmaystee, mana ku kaalmaysanaye. Mar saddexaad meel Baydaa la yidhaahdo ayagoo maraya buu ka daba yimid nabiga sal alla alay wasalam. Sidii oo kaleu isu soo bandhigo, wuxuu yidhi, Maxamedow, aan dagaalka kula galo, waxaad heshana aan wax ka helo, ifasax. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, Allah iyo rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Haa buu yidhi. Kac dhaqaaji buu yidhi, dagaalka wax ka gal buu nabigu sal alay soco. Nacam, waa rumaysnahay, kac socaa la yidhi. Su-aashu waxay tahay, maalinkaa maalin uu uga baahi badan yahay Nebi Maxamed ma jiro, rag uga baahi badan yahay. Dagaalkii Beder buu ku sii socdaayoo geli rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadiisu maalinkaasi maalin ay dad uga baahi badan yihiin ma jiro. Cidda lala dagaalamayana waa gaalo. Nebiguna waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu gaal kaalmaysto, gaal u kaalmaysto. Iyadoo baahidu jirto oo xaajadu jirto buu haddana nebigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ka waran hadday arrintu tahay gaal kaalmaysigiisa oo muslim loo kaalmaysto? Taasi waxay ahayd suuradu gaal kaalmayso, gaalna u kaalmayso. Laakiin suuradu ka warran hadday tahay gaal kaalmayso, muslim dagaalkii u kaalmayso, xaalku see noqonaya? Xaalku waa ka adag yahay, waana ka daran yahay. Fii kulli alixtimaalaat iyo wujuuhdoo dhan isku soo ururiye, ruuxa muslimka ah qadiyadiisu waa qadiyada muslimiinta caalamka. Ruuxa muslimka ah dadka ahlul iimaanka iyo ahludiinka baa ku qadiyad ah. Tabartiisu intay noqotaba, xoolihiisa, qalinkiisa, muxuu ahaayey, afkiisa, wax walba uu heli karayo, qadiyadiisu waa qadiyada muslimiinta. Qadiyada gaalada ma aha, barnaamijka gaalada ma aha, mashruuca gaalada ma aha. Kaasina muslim waxba ku kordhin maayo. Taa macnaheedu ma aha inaan khaladaad ay muslimiintu galayaan inaan tabannino oon tunka u ridanno oon difaacno, macnaheedu ma aha. Khalad muslim galayo fii kulli lmayaadiin beri baan ka nahay, ummaddana waa ka baraarujinaynaa, in laga baraarugana waa laga maarmaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha muslimka ka hiiliyo gaalka u hiili, mu'minka ka hiiliyo munaafiqa u hiili, mashaariicda gaaladu ay wadato qayb ka noqo, macnuhu saas ma aha. Fahamka in si saxsan loo fahmana waa loo baahan yahay.